Qodobkii dooda iyo doorka dhegeystaha ayaan markan dib u jaleecaynaa, iyagoo dhegeystayaashu ay nagala qayb qaadan karaan ama fikirkooda ay nagala dhiiban karaan. Ololo dib u dayactir ah oo ka bilowday wadooyinka Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa bilowday. Haddaba sidee bulshada ku nool iyo ganacsatadaba ay uga qayb qaadan karaan dhismaha wadooyinkan lagu dayactirayo? Haddii aan mar kale ku celiyo, olole dib u dayactir ah ayaa ka bilowday wadooyinka Beledweyne. Sidee ayay bulshada ku nool ugu qayb qaadan karaan dib u dayactirkaas lagu sameynayo wadooyinkii ku burburay fatahaadda webiga Shabeelle? 06641343434 ayaad naga soo wici kartaa, ama Somtel 0626413434. Fariin qoraaleed iyo wicitaanba halkan ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhegeystow, maantana waxaynu ka doodaynaa sidee wadooyinka dib u dayactir loogu ama Beledweyne waxaa ka bilowday dib u dayactir loogu sameynayo wadooyinkii ay ku burbureen fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Sidee shacabka ku nool magaalada Beledweyne ay ugu qayb qaadan karaan dib u dayactirkaas? Waa qodobkeena dooda ee barnaamijka. 066413434 ayaad naga soo wici kartaa. Dhegeystahan qadka ku jira ugu horeeya ayaan jeclahay inaan soo qabto. Hallow, salaamu calaykum dhegeysta, soo dhawow. Waa yahay, dhegeystahaas qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystahan kalaa soo dhaweynaya. Hallo, salaamu calaykum. Qadka taleefonka waa uu ka go'ay. Waan kaga mahad celinayaa dhegeystayaasha fariimaha wicitaanadana waa ay nagula wadaagi karaan. Dhegeysta, olole dib u dayactir ayaa ka bilowday wadooyinka magaalada Beledweyne oo ay burbur ay soo gaareen ama burbur ka soo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle. Sidee bulshada ku nool ay ugu qayb qaadan karaan dhismaha wadooyinkaas? Waa qodobkeena dooda. Dhegeystahan aan soo dhaweynaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aadan kuu soo dhaweynaya, soo dhow walaalo. Raxmo
Xaafadda Buundaweyn.
ayee u gudagal walaalo haddii aadna maqasho qodobka dooda.
Waa si fiican.
Waayahay, qadka taleefonka ayaad moodaa. Dhegeystayaasha waxaynu ka cudur daaranaynaa in dhegeystayaasha iyagoonan qodobka dooda fahmin inay kasoo qayb qaataan oo qadka taleefonka ay jaam ka dhigaan. Lama wax qurux badan ma aha. Dhegeysta, haddii aad fikirkaada aad dhiibanayso, kusoo dirso aragtidaada, fariimo iyo wicitaanba intaba waad kusoo dirsan kartaa, waana lagu aqrinaya. Dhegeystahan kalean soo dhaweynaya. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaada?
Walaal, waxaa mara joogto meesha la yidhaah Sooncaano.
Haye, u gudagal qodobka dooda haddii aad la socotay.
Walaal, horta Beledweyne amba Hiiraan waxa uu cadeera waa adinka, ma garad?
Waa gartay.
Marka adinkaa rabaa inaad dadka ku waxay gelideen waxaa la rabaa dadka nin walba gurigiis baa dhiso, gobolka dadkii lahay oo dhistaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa sidii dad anaga oo beri waxaa la rabaa looga qayb qaadan lahay dad wax jino lacaga waa haysanaa, dad wax ku hagaajino oo sida loo dhisaa rabnaa oo sidaa wax ku dhiibi lahaydaa loo baahan yahay. Anaga lacag waa haysanaa, sida dadkii wax ku aamina lahaydaa loo baahan yahay. Adinka ribani waxaa loo baahan inaad sheegtiin dadkii wax lagu hagaaji lahay aba adinka rixina idinku soo hagaajin Hiiraawe adiga adigu kalsoonahay.
Waa gartay.
Marka magaaladayna anagaa dhisanayno, niman isku halaynayna male, diyaaraa u nahay. Laakiin aniga lambarkiina waxaan rabnaa inaan lacagta kusoo hagaajino oo adiga aad noo sheegtiin aa u baahanaho oad ka qayb qaadatiin.
Yahay, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo ay jiraan guddiyo arrintaas ku howlan, haddana Hiiraan mar walba waxay u taagan tahay bulshadeeda. Waa mahadsantahan ku leenahay walaalo, waana kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijkaada. Xamaro ayay ahayd. Yahay, dhegeystayaal kale ayaa fariimo soo diraya, laakiin dhegeystayaasha wicitaanada ayaan weli kusoo soconaya. Fariimaha waynu usoo noqonaynaa. Soo dhawo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Aadan kusoo dhaweynaya walaal, magacaada?
Aljaziira, waad mahadsantahay. Waa Sahra Buundaweyn joogta reer Beledweyne. Waxaa rabaa iyaga inay isku tiirsanaadaan, ay wax qabsadaan, ay dalka dhistaan, ay dadka ay dhex maraan oo isdhiirigeliyaan ayaa loo baahan yahay walaal, ma garat?
Waya, marka bulshada sidee marka uga qayb qaadan karaan burburka wadooyinka soo gaaray oo hadda dib u bilowday dib u dayactirkiisa wadooyinka?
Waxay uga qayb qaadan karaan ayaga inay isdhex maraan oo ayaga isnooleeyaan oo dhexda u xirtaan, ay ma taqaannaa nin gaarile iyo nin lacag le iyo nin xoog leba intaba ay isgarab istaagaan, ay iskaga qayb qaadan karaan inay ku dhistaan wadooyinkaas ilaa wadooyinkaas oo siisiitanka ah ay waxooda ku dhamaystirtaan.
Waayahay, Sahro Buundaweyn joogto ayay ahayd walaalo, waa kaaga mahadcelinayaa Ka qaybgalkaada wanaagsan. Dhegeystayaasha fariimaha iyo wicitaanadana waynu siinaynaa. Dhegeyste ayaa fariintiisa ugu horeeyey aanu soo qabanaynaa. Assalaamu calaykum Cabdimaajid, waa ku salaamay ayuu yidhi. Aad baan kaaga qaaday walaalo. Waxa uu yidhi dhegeystahani, haddii aan u gudagalo qodobka dooda, runtii waxaad moodaa in dhibaatada biyaha ay keeneen, laakiin dadkeennu waxay u baahan yihiin ayuu yidhi, ama gobolkeenna waxa ay u baahan yihiin in wax laga qabto dhibaatada wadooyinkaas, maadaama dadku ay yihiin dad inta badan Ilaahay wax siiyey, waxaana loo baahan yahay ayuu yidhi inay ka qayb qaataan mar walba dhismaha wadooyinka ee dhibaatadu soo gaartay. Waayahay walaalo, aadaa u mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaada barnaamijka, waana mahadsantahan ku leenahay. Dhegeystayaasha dib hadda inagala soo qabsaday, maanta waxaynu ka doodaynaa olole dib u dayactir ah ayaa ka bilowday, olole dib u dayactir ah ayaa ka bilowday wadooyinka magaalada Beledweyne oo inta badan ay saameeyeen fatahaadda. Sidee bulshada ku nool Beledweyne ugu qayb qaadan karta? Waayahay, dhegeystayaasha qadka taleefonka ayaa ka go'aya, waan kaga mahadcelinayaa. Dhegeystayaasha kale ee fariimaha ayaan iyagana siinayaa. Assalaamu calaykum, Cabdirasaaq oo jooga deegaanka Cumar Dalab, ee shacabka waxay ugu qayb qaadan karaan in arrintaas ay ka fogaadaan, maxaa yeelay inta badan shacabka Beledweyne ma ku baraarugsanaa in ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka burbursan ayuu yidhi. Walaalo, waa kaaga mahadcelinayaa, aadaa u mahadsan tahay. Dhegeysto kale ayuu yidhi, assalaamu calaykum. Waayahay, fariinta waan kasii soconaya. Dhegeystayaasha kale ee qadadka taleefanada ku jira ayaan siinaya, annagoo dhegeystayaasha inta ugu badan waqtigooda aynu siinayno. Ololaha dib u dayactirka ee ka bilowday wadooyinka Beledweyne, sidee bulshada ku nool ugu qayb qaadan karaan ayaynu ka hadlaynaa. Dhegeystayaasha waa mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Dhegeystahan kale, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aadaan kuusoo dhaweynaya, magacaada?
Waa Farduuso joogta xaafadda Kiish.
Farduus, waa kusoo dhaweynayaa, u gudagal qodobka dooda.
Waa haddaan gudagala, aniga waxaan leeyahay dib u dayactir fiican ha lagu sameeyo, si fiican ha loo dhiso wadooyinka, socodka gaadiidka maan loo wada maro.
Waayahay, marka sidee bulshada ku nool marka Beledweyne ugu qayb qaadan karaan marka dib u dayactirka wadooyinkaas?
Walaal, waxay uga qayb qaadan karaan in ku shacabka istaageero oo iyadoo la taageersan yahay la hagaajiyo wadooyinka.
Waayahay, aadaa umahadsantaa walaalo, waan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaada barnaamijka, waana mahadsantaan ku leeyahay. Dhegeysto kale ayaa soo diray, waa idin salaamay wariyaasha Hiiraan Weyn, waa Cabdimaajid, waa Mustalifa oo joogta ayay tiri xaafadda Kushin. Waxaa looga qayb qaadan karaa dadka Beledweyne inay isku tashtaan, ayna guud ayna u yeelaan guddi u yeelaan, wixii kasoo baxana la iska jaro hadday lacag noqoto. Sidoo kalena bilicdeena waxay ku jirtaa inaan qurxisano wadooyinkeena ayay tiri. Aada u mahadsan tahay Mustalifo, kamid a dhegeystayaasha ku xiran warbaahinta Hiiraan Weyn ayay ahayd. Qaybihii aragtida dhegeystayaasha ayaan weli ku guda jirnaa. Dhegeystayaasha dib inagula soo qabsaday, olole dib u dayactir ah ayaa ka bilowday wadooyinka Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda. Sidee bulshada ku nool Beledweyne ugu qayb qaadan karaan dib u dayactirka wadooyinkaasi? Waa qodobkeena dooda. Dhegeystayaasha fariimaha soo diraya ayaan markaan jaleecayaa. Assalaamu calaykum Cabdimaajid, waa ku salaamay oo yidhi. Waa kaa qaaday. Waa magacu waa Xamdi, waxaan ku suganahay xaafaddu waa Bundaweyn ayay tiri. Runtii ganacsatadeenna iyo shacabkeennana waa inay ka qayb qaataan ayuu yidhi in ay dal in wadooyinkeenna aan quruxsano, maxaa yeelay gobol walba dadkiisa ayaa quruxsada. Dhegeystahan qadka taleefonka ku jira ayaa soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Wacalaykum salaam.
Aadaan kuu soo dhaweynaya, magacaada iyo xaafaddaa ku sugan tahay?
Waa Ruqiyo kaala soo xariirta xaafadda Howlwadaag.
Howlwadaagka, walaalo soo dhawow, qodobka dooda waa la socotay?
Waa la socday si wanaagsan. Marka wadooyinka ayaa la dayactirayaa la yidhi. Aan hadda hadalkiina sidii ku jirta aan maqlahayay. Marka waxaan leeyahay wadooyinka haddii ay la dayactiro oo shacabka iyo bulshada horta gacmo waxaa la yidhi wadajir bay wax ku gooyaan.
Si wada jira shacabku oo haddii ay wada jirto wax loo qabsado oon cidna la isku halaynin ama cid kale aan meel kale aan wax loo fiirin. Horta waxbaan qabsan karnaa haan leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay anigu horta shacabku isku wada jir waxa u wada qabsado, waxa weeye bari iyo qoraxsin meel walba. Wadooyinka aan dayac tirano, magaalada aan dayac tirano. Hadda annaga xaafadeena Howlwadaag waxaa jirta meelo oo biyuhu ga'toon ugu yihiin.
Waa gartay.
Marka shacabkii qaar baa diidan oo dhahaya biyahan annaga dhexdeena ma lagu soo celin karo biyaha haddii wadooyin loo bixiyo oo wadada webiga la aadiyo oo shacabku ay tashtaan oo isku tiirsan yihiin oo la isku naxariistaa la rabaa maogi.
Waa gartay.
Haddii la yidhahdo qof walba qofkan dhibaatada ka haysaa aniga shaqo ku lihi.
Waa gartay.
Wallahi hadda dhibku waa nagu sii badanaya ahaan leeyahay. Marka walaalo macaano waxaan leeyahay shacabku waxa u wada qabsado. Anigu hadda fariintaydu waa intaas.
Waaya marka sidee shacabka marka wax u wada qabsan karaan, maxaa loogu baahan yahay?
Shacabku waxay u wada qabsan karaan waxa weeye dadka sideeda caqliga u saaxiibka oo waxa weeye wax garanaya ama waxa weeye dad marasa iyo dad waxaan leenahay leebel leebel aan leenahay, dumar baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, duqoow baan leenahay.
Waa gartay.
Oo magaaladii dad baa ku noolay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Oo wax walba leh. Marka waxaa la rabaa dadka hogaamiyeyaasha ama wax hogaamin kara inay hadda inkastoo hadda dhalinyaro oo hadda muuqato oo firfircoon oo wixii arrintii horkacaysa ama waxa weye dadkii haddaan waxa la hogaamiye haddaysan lahayn hawshu ma qabsoomayse, ma og.
Waa gartay.
Marka adigu dad hogaamiyeyaala dadka waa inay ka soo dadka abaabula. Dadka waa in la helaa.
Waa gartay.
Marka anigu saasaan leeyahay, Mustafow.
Yahay, waa mahadsan tahay. Ruqyo oo joogta xaafadda Bundawey ama iraahda Howlwadaag ayay ahayd. Waayna mahadsan tahay fikirkeeda quruxda badan oo ay nagala qayb qaadatay, waanan kaga mahad celinaynaa. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, qeybtiisa aragtida dhegeystayaasha ayaynu ku guda jirnaa. Dhegeystayaasha xiga ee qadka taleefonka ku jiro ayaan markaan soo qabanaya, annagoo qodobka dooda maanta aynu ku deegayno uu yahay ololaha dib u dayactirka ee ka bilowday wadooyinka Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda, sidee bulshada ku nool Beledweyne ugu qayb qaadan karaan ayaanu ka doodinaa. Dhegeystahan kale aan soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum, aadaan kuusoo dhaweynaya, magacaada?
Waa dhawa Mustafa, waa Maxamed oo jooga deegaanka Jabol.
Haye, u gudagal qodobka dooda.
Waa iigu soo celi Cabdimaajid oo idaacadda Buliburtaan noo joogin.
Waayahay, ololaha dib u dayactirka ee ka bilowday wadooyinka Beledweyne sidee bulshada ku nool ugu qayb qaadan karaan?
Cabdimaajid oo horta saaxaa waxay u qayb qaadan karaan dadka horta niyow xasinimadaas ka dhaafaana dhihi lahaa. Ilaahay hadda cimri qaadasho uu iyo biyo iyo kaneeco ilaahay hadda dadka ku galaday wadooyinkaas ee biyaha ilaahay uu keenay ee saas u galeen in la isku tashto dadka odayaasha iyo wax dhan isku tashtaan ee iskugu tagaan wadooyinkaas laga rabaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhihi lahay reer Beledweyne xasinimada iska dhaafa ee wadooyinkaas isku tashta ee bulsho gacmahooda qabanay wax ku qabataa ee dhisa.
Waayahay, aada u mahadsantaa walaalo, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaada saliimka ah iyo ka qayb qaadashada ka qayb qaadatay, waa mahadsantaa kuleenahay. Dhegeystayaasha kale ee xiga ee fariimaha ayaan doorkooda iyagana siinayaa. Assalaamu calaykum Cabdimaajid, waa ku salaamay ayuu yidhi. Waa kaa qaada walaalo, magacu waa Mukhtaar, xaafaddu waa Holwadaag. Runtii dadka reer Beledweyne waxaan dhihi lahaa inta badan kuma baraarugsana in ay deegaankooda ay dhistaan, wadooyinkooda biyaha ay saameeyeen inay qarxistaan, sidoo kalena mar walba ay ku dadaalaan horumarka gobolkooda. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxay tahay gobol walba dadkiisa ayaa horumar gaarsiiya, annaga gobolkeena waa inaan mar walba ku dadaalna ayuu yidhi. Waayo, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kalaa soo dhaweynaya. Allo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaada?
Magacayga Cabdi Abdi, xaafadda Kuus.
Aya Cabdiow, u gudagal qodobka dooda haddii aad la socoto.
Anigoo haddaan u gudagala arrintaas waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, ma garata?
Waa gartay.
Waxaa weeye Soomaalida sideedaba waxaa la yidhi gacmo wadajir ay wax ay ku qabtaan.
Waa gartay.
Sideen wax yeelnaa dadka markay dhahaan ay wax yeelaan horta ma waayaan, ma garata?
Waa gartay.
Waa in wax laga qabtaa oo guddi loo saaraa Oo waxgara dadka waa is yaqaanaan, ma ogtaha?
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nin kasta waa in lacag lagu qoraa, kaare ka yar qofka yaa lagu qorinaan qabaa aniga. Qofkii kaare ka bixin karo, qofkii lacagtii lagu habeyn lahaa bixin karo. Waxaana magaaladan dad yar baa jooga.
Waa gartay.
Waa in laga shaqeeyo, guddi loo saaro oo qof kasta oo maanta oo inuu wax bixin karo loo malaynaayo kaarito ka yar inaan lagu qorin. Ninkii si loo kala badan yahay, si loo kala roon yahay, nin walba wax loogu qoraa la rabaa, ma garata?
Waa gartay.
Cidno uma maqna, ceelno uma qodno. War adiga haddaadan samaysanin meeshii adiga aada deganeed iyo deegaankaada eed, haddaa adiga samaysan yaa kuu samayna?
Waa gartay.
Waxaan qabaa guddi oo waxgaraba oo la aaminsan yahay oo dadka yaqaano nool oo dad kartida ah oo wax ka soo dhex saari kara dadkaan waa in la helo horta.
Waa gartay.
Qof kasta oo maanta la leeyahay qof aan wax bixinayn, qof walba wadadan danay u tahay, soo maha?
Waa gartay.
Qofka yidhaaha maanta wadada carraha kasta kal miskiinka hata danay u tahay, ma garat? Halka doolar waa dhiibi karaa, soo maha?
Waa gartay.
Waxaan qabaa wadadan nin kastoo la yaqaano oo wax magaaladan degan ama guri ku leh ha lagu qoro, ha lagu qoro, kan ugu yar halka harka ha lagu qoro.
Waayahay walaalo, aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaada wanaagsan iyo sida quruxda badan ee fikirkaaga saliimka ah aad kaga dhiibatay. Waad mahadsantaan ku leenahay. Dhegeystayaasha kale ee xiga ayaan markaan jeclahay inaan soo qabto, annagoo qaybihii dhexe ee barnaamijka ama qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka aynu kusii siqeyno. Hal iyo laba intaan ka gaarno ayaan soo qabanaynaa. Hal iyo laba intaan ka gaarno waynu siin doonaa dhegeystayaasha fariimaha. Haddii markaan aan jaleeco, assalaamu calaykum, magacu waa Nuuraddiin, waxaan ku suganahay xaafadda waa Bundaweyn. Waayahay, laakiin dhegeystahan fariintiisu waa ay soo kala go'day. Waan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkiisaba, waanu ku mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale ee wicitaanada ayaan siinaynaa, anagoo maanta qodobka dooda aynu ka hadlayno uu yahay ololo dib u dayactir ah ayaa ka bilowday wadooyinka Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne. Haddaba sidee ugu qayb qaadan karaan bulshada ku nool Beledweyne in wadooyinkaas dayactirka lagu sameynayo inay ka qayb qaataan? Qodobkeena dooda halkaas ayuu ahaa. 06641343434 waad inaga soo wici kartaa, ama 06264143434 oo Somtel ahna waad inaga soo wici kartaa. Dhegeysto, fariin qoraaleed iyo wicitaanba waad nagula wadaagi kartaa meel kastoo aad joogtaan. Dhegeysto, waxaan hawada idinka leenahay barqanimo wanaagsan. Qaybihiisii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Dhegeystahan kale aan soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadka taleefanka waa uu ka go-ay, waan kaga mahad celinayaa dhegeystayaasha. Kuwooda ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa. Fariintan dhegeystahan iisoo diray waxa uu yiri Cabdimaajid, assalaamu calaykum, waxay ugu qayb qaadan karaan inay iska kaashadaan, waxaana leeyahay qof kasta heerkuu raba ha ka qayb qaato. Dhegeystahan magaciisa, meesha uu joogo nooma uusan soo sheegin. Assalaamu calaykum, magacaygu waa asalaam Cabdimaajid, waa ku salaamay, magacu waa Najmo oo joogta Beergadiid. Waxaa looga qayb qaadan karaa in ay waa in kalsooni buuxda la siiyo, lasku muujiyo ganacsatada iyo maamulka dhammaan. Tan ugu sarreysa waa guul insha Allah, ayay tiri, in shacabkeena ay wax wada qabsadaan. Waayahay, aadaa u mahadsantaa walaalo Najmo oo Beergadiid fariintaas nooga soo dirtay. Hal iyo labo ayaynu ku siinaynaa dhegeystayaasha qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkana waynu kusii siqeynaa. Dhegeystow, meel kastoo aad joogtaan waxaan hawada idinka leeyahay barqanimo wanaagsan. Qodobka dooda maanta aynu ka doodayno ayaa wuxuu yahay ololaha dib u dayactirka ah ee ka bilowday wadooyinka Beledweyne oo ay saameeyeen, sidee bulshada ku nool uga qayb qaadan karaan? 06641343434 waad inaga soo wici kartaa. Oo inagoo aynu ognahay in fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne bishii hore ee 12-kii November ay saameysay inta badan wadooyinka Beledweyne iyo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, haba ugu darnaaday wadooyinka inta badan laiskaga kala gooshayay in ay aada u saameysay. Haddaba dayactirka wadooyinkaas sidee loogu qayb qaadan karaa, bulshaduna sidee ugu qayb qaadan karaan? Dhegeystahan aan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaan kuusoo dhaweynaya walaalo, magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, tuulooyinka hoostaga, ma garatay?
Waa gartay.
Gaar kuwa koonfureed.
Waa gartay.
Waa ku mahadsantii horta Hiiraan Weyn, maadaama ay shacabkeeda wadanka joogay aa usoo bandhigteen ka qayb qaadashada wadooyinka ay biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay ku dhufteen.
Waa gartay.
Markii aad taas kasoo noqdo, horta heer Beledweyne ama heer Hiiraan maanta in wadooyinka lagu soo ordo wax weyn maahan. Sababtoo ah waxaa ka weyn elaboorkii magaalada Beledweyne oo sanad kastabana lagu xamanaa u leeyahay. Meelo kale ayaa looga aadaa xilliyada roobka. Maadaama waddanka ay leeyahay maamul, waxgarad, siyaasiyiin, awqaad, culamo, wax kasta wadanka ku sugan, ninkii shaqadaas loo xil saaro arakaawo Ceelgaal uu noo rogayaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Waxaan leeyahay marka dadka oo Ilaahay dartiis wax u qaban karo in arrimahaas xil saaro, oo haddii Ilaahay yidhaahdo arakaawadan dhagaxa qarkiisa laga daldalaahoo maaragtay 2 bilood kabacdiba soo noqonayso, gobolka aan lagu caraafin.
Waa gartay.
Sababtoo adduunyada horumaraa la kala gaaray. Gobolka Hiiraan gobolka gobolada Soomaaliya gobolka ugu qanisan waa.
Waa gartay.
Gobolka ugu qaabdaradana badan la waayo.
Waya marka sidee marka bulshada iyo dadka ku nool marka iyo maamulkaba sidee ugu qayb qaadan karaan marka bilicda iyo wadooyinka dhismaheeda? Marka maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Maamulka ugu sarreeya magaalada Beledweyne weyne waaba isfahmi laayihiinba, dad maamulkoodii ugu sarreeyeyba ee isfahmi laayihiin. Arday macalinkiisi la yaabaya horta kabiirka intuu soo gaaray.
Waa gartay.
Maamulka ugu sarreeya magaalada Beledweyne habeenkii ma sheekaystaan, maalinkii ma sheekaystaan, dadkan xaala ma dhahaan. Labadii isla yaababa subaxa kale laba kaloo ka yaabana loo soo magacaabaya, ma fahamta?
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa maamulka magaalada Beledweyne ugu sarreeya inuu meesha la yidhaahdo Guriceel oo diyaarad sanadkaa ka raacay ouna dhihi karin gobolka adaa xakumee, sidaad wadankaada mutuleel ugu dhigtaaba uuna ku seexanba.
Waa gartay.
Magaalada Beledweyne waxa waaye waa magaalada ugu qanisan, waa magaalada istiraajiga ku taallo, wadanka dhanaa laga yaqaanaa. Waxaana hodan ay ku tahay beeraha iyo dadkeeda ay hodan ku tahay.
Waya marka Waya marka intee wax ka qaldan yihiin is leedahay marka?
dad maamulay leedahay. Hadda waxa waaye magaalada Beledweyne 90% waxaa bariga ku xayiran dadweynaheedii, baabuurteedii, ganacsatadeedii, waxgaradkeedii.
Waa gartay.
Baabuurkaana meeshaas aanan wax ku qaba, aan wax ku shubin oona la aqoonsanin oo siday u kala wen yihiin aan wax loo saarin. Magaalada Beledweyne qoys u rari ma haddii la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waa lagu qaban karaa.
Waa gartay.
Nin ganacsataa waxaa soo diraya baalti eme, markaasu wuxuu rabaa inuu magaalada dhulka ka mid dhigo meeshii yareeda ay dumarka iyo ganacsat maaragtay dadka danyarta ay mar lahaayeen inuu ka mid dhigo.
Waa gartay.
Haddana in loo fadhiisto dad maamul oo allayle iswaafaqta u fadhiistaana lama soo maamuline. Labada jagboonti ugu sarreysa la soo hadlayaa, subaxa dambe cagcaafaa lagu sii daynayaa. Waxaa nin marka waxaa lagu maamuli karaa ayadoo sida hadda waa aragtay meesha jagboontiga la dhigaa nabad laga soo galaa, wixii ka xaggee Ceel Jaalle stadium intuu dhahayso dhibaatada ka jirta lama xisaabi karo. Maanta baabuur dhaafa maahane wax kaloo kasoo geli kara, hoomiyaan soo geli karin, nooha soo geli karin, bajaaya geli karin. Ayada dhan waxaa qabtaa dad qaxootiyo wadanka iskale inay joogaan.
Waa gartay.
Ani waxaa leeyahay marka koowaad maamulka heer Hiiraan waa horta in la isfahansiiyo shacabkana oo ku amraa inay isfahmaan horta.
Waa gartay.
Sababtoo hadda waa ku mahadsan yihiin, waxa waaye wixii noola keenay kuwa idaacadda ka dhaca wa meelay u shaqeeyeen wax iqaamala tiitanna wuxuu leeyahay wax laga qaban kara ma laha.
Waa gartay.
Aniga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa horta qofkii berga nool biri ma noolo.
Waa gartay.
Shacabka iyo dadweynaha iyo walaalaha ha loo turo. Midda kaleeto waxaan leeyahay meeshaas ganacsatada iyo baabuureyda Wadooyinku waa dhisi kartaa haddii meel loo fadhiisto, ayadoona dad dan yar oo maanta waxay cunaan la.
Waa gartay.
Ayadoo dad hadda waxay cunaan la, haddii nin saaki $1000 lagu qori karo, nin dadka ka dansan yahay lala sugo, meesha lagu kala taga maahano.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaa waa la isyaqaanaa, la isma aqoon waynin. Meeshaa milyan dheera banaanka fafadhiso baabuure iska rogaha intaas ha ku rogo.
Waa gartay.
Qaado warqadaana leedahay xafiiskay ka soo baxday. Waxa waaye cidtaas ku fiiri karta mala xaro meeshaan arrintaas ku shub, ka kale ku shub, ka kale ku shub. Markaas waxa waaye waa dhiig joojin. Hadda laami lagama gaaro, laakiin sidii carakaawada loogu shubi lahaa iyo jaayga loogu shubi lahaa oo guryaha lagu soo geli lahay waa in layska waafaqaa. Dadka marakane ama lama siin, bac lama siin, raashin lama siinin. Haddana in iridda haddii Ilaahay yidhaahdo ayagoon waxaysan lagu dhibaateeyo waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Dadka waxaa iska waa la yaqaanaa, ha laga qaado, maamulka ka qaado. Labadaa jagboontiyo magaalada Beledweyne isku muuqato, labada geedo hooskeeda labada gelinayna sidii laisku waafaji lahaa laga shaqeeyo. Waxaan wax lagu hadla maana 4 sano isla dhalatay meesha.
Waayahay, aadaa u mahadsantaa walaalo, waa kaaga mahadcelinayaa, waa mahadsantaa ku leenahay. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Barqo Wanaagsan oo noo soo bilowday 9-kii qadar 30 daqiiqo. Halkaas ayaanan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo oo waqtiga ayaa inaga dhacay. Dhegeystayaashii ka qayb qaatay, kuwii waqtiga u saamixi waayay, dhammaan waxaa idin leeyahay barqo wanaagsan, nabadgelyo. Barqo wanaagsan, nabadgelyo. Barqo wanaagsan, nabadgelyo. Barqo wanaagsan.